بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa majliskii 15aad ee majaalistan aanu ku cadaynaynay dalaalaadka iyo akhtaada Xasan Xuseen. Waxay noo maraysay inaanu ka jawaabno shubahaadkiisii, gaar ahaan ijmaaci uu sheegay inay ahlucilmi ka soo rareen anlaa cudra biljahli fi lkufriyaat, kufriyaadka iyo shirkiyaadka inaan jahli laysugu cududaarin, iyo isla markaa in ahlfataraadka la cadaabayo. Ijmaacaadkan wuxuu kusoo rarayo kale ahlfataraadka iyo waman lam tablquhum dacwa in la cadaabayo buu yidhahdaa. Waa ijmaacaad ay soo rareen culimmada ay soo rareen uu sheegayo. Laba ijmaac ayaanu ka soo hadalnay, oo kii Samnaani iyo kii ka horreeyey Abu Zayd Addabuusi. Maanta waxaan gelaynaa naqliga saddexaad. Naqliga saddexaad wuxuu ka soo raray Alimaam Alghazali oo 505-tii geeriyooday. Wuxuu leeyahay Abu Xamed Alghazali ayaa wuxuu yidhi biyo Xasaan: wacibaadat almakhluuqi kufrun wa cibaadat asanami kaanat kufran. Makhluuq in la caabudo waa gaalnimo, sanam in la caabudana waxay ahayd gaalnimo, liannahu makhluuq wa kaana makhluuqan liannahu jism, jismi weeye, saasuu makhluuqu noqday. Qaala: faman cabada jisman fahuwa kaafirun biijmaci ala'ima asalafi minhum walkhalaf, sawaء kaana dalika aljismu kahiifan, mid weyn ha ahaada, kaljibaal, sida buuraha, asumi asilaab, aw latiifan kalhawaa, hawada, walmaa, biyaha, sawaء kaana ahaya mudliman kalardi aw mushriqan kashamsi walqamari walkawaakib, aw mashafan laa lowna lahu kalhawaa, midab baan lahayn, aw cadiiman kalcarshi walkursiyi walsamaa, aw sagiiran kaldarati walhabaa, aw jamaadan kalxijaarati, aw xayawaanan kalinsaan. Ijmaac marka fahuwa kaafirun, faman cabada jisman fahuwa kaafirun biijmaaci salaf. Markaasuu rabaa uga socdaa. Jawaabtu waxa weeye, horta kalaamkan kalaam Alghazali wuxuu ka soo baxay makhraj alcumuum, umana banbixin waxaan isku haysano ah alcudru biljahli fi shirki alakbar walkufr. Waxa weeye kaasina dee waa midka uu sheegay isaguu rabay inuu ijmaacaadka usoo raro, uma u banbixin. Uma jawaabta xigtaahi ama thaaniyan jawaabta xigtaahi waxa weeye, Ghazali waa macruuf inuu yahay min a'immati alashcariya. Ashcariyadana madhabkoodu waa caan fii man lam tablughu dacwa iyo ahlu fataraadka, oo waa maxay? Inaan la cadaabayn, bal inay badbaadayaan. La cadaabayn keliya maa, inay janno tegayaan, najaatuhum fi alaakhira, laa cadaaba calayhim fi alaakhira qabaan, waayo mukalafiiman ba asaga laftirkiisa marka saa u caddaynaya madhabka ah, oo wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa layahay Faysal Tafriqati bayna alislaami wazandaqa, safxada 84: bal aquulu ina akthara nasaara Ruum, reer Yurub nasaaradooda badankooda, iyo wa Turki, Turkiga kiristankooda, fii hada zamaani, waa waqtigiisi, waqtigan, tashmaluhum, waxaa shamlinaysa, alraxmatu, naxariista Ilaahay, in shaa Allahu tacaala. Acni, waxaan uga jeedaa, aladiina hum fii aqaasi Ruum waturk walam tablughum adacwa, dacwada aana gaarin. Marka ijmaaca baa Ghazaali ku soo rarayaa in ahlu fataraadka la cadaabahayo iyo waman fii xukmihim, oo ah man lam tablughum adacwa walaa yara alcudra biljahli. Waa war aan uusan fahmin. Meel buu ijmaacba ku qoran, ijmaaci salafi walkhalaf isagoo yidhi biska waa iska soo xambaarsado, markaasina war saxa maaha. Uma Ghazaali waxa uu ka hadlayaa waa maxay oo ijmaaca uu ku soo rarayaa? Waa cidda aan qirsanayn inuu Alle cibaadada gaar u leeyahay, sanam la caabudays oo inuu Ilaah yahay u haysta, aw jisman, aw cir iyo dhul ama dayax caabudaya. Annaguna tanaasuceennu wuxuu ku saabsan yahay, maxalu nisaaceennu waxa weeye qof ogol inuu Alle cibaadada gaar u leeyahay oo cibaado cibaadooyinka ka mid a ka qarsoontay jahlan aw ta'wiilan shubhatin, kaa weeye midkaanu ka wada hadlayna. Laakiin qolyahana waxay ku ibtilaysan yihiin inaanay maxalu nisaaca sheegina, ka cararaan. Kalaamka markaa Ghazaali ee sariix ku ah maxalu nisaaca, oo ah inuu arko qofkii aan dacwadu gaarin inaan la cadaabayn iyo dadka meelaha fogfog jooga inaan la cadaabaynin, intuu ka tago inuu mid caam ah uu soo qaatahay, waa dhaqan lagu yaqaano, waxbase u tari mayso. Halkaa dhig. Marka Yani waa kaa ijmaaca afaraad. Wuxuu ka soo raray alimaam Abilcabaas Alqurtubi, isagoo sheeganaya weliba ijmaacyadan dee marka uu soo rarayo waa markuu soo taqriiriyey ahlu fataraadka in la cadaabayo, ahlu fataraadka in la cadaabayo, iyo ciddii aan dacwo gaarin oo mushriga caqligaa ku filana waa la cadaabaya. Markaas wuxuu keenay ijmaacaadkan. Marka waa adiga arkayo hadda Ghazali waana ashaaciro. Nimankan uu ka soo rarayo leeyahay ijmaacad bay soo rareen, badankooda waa ashaaciro. Ibnu Taymiya oo kale oo salafi ah ama Maturidi ama xabad xabad muctazili ah waa laga dhexeli karaa, laakiin maxay u badan yihiin? Niman ashaacira wey. Ashaaciraduna maba qabaanba laa xukma qabla wuruudi sharc, wax xukma maba jiraan beli, afcaasha wax xukna maba leba, najaa bayna u xukumaya. Hadda Qurdubi buu soo raraya, wuxuu yidhi buu leeyahay: fii man maata cala tawxiidi, tawxiid qofkii ku dhintay, waman maata cala ashirki billaah, isagoo ka hadlaya buu yidhi: wa min almacluumi min asharci almujmaci calayhi min ahli sunnati ana man maata, qofkii ku dhintay, calaa dalika shirkiga, falaa budda lahu min dukhuuli ljannati, tawxiidka, falaa budda lahu min dukhuuli aljanna, wain jarad, haba u socotay, calayhi qabla dalika anwaacu min alacdaabi walmixan, haba la soo cadaabay, walmixna. Wa ana man maata cala shirki, qofkii shirki ku dhintaa, laa yadkhulu ljannata, janno geli mayo, walaa yanaaluhu min Allahi tacaala raxmatun, naxariista Ilaahay gaari mayso, wayakhludu fi nnaari, naarta ku awaaraya, abad alaabidiin, min gayri inqitaaci cadaabin walaa tasarumi aabaad. Wa hada macluumun daruuriyun wey min addiin, mujmacun calayhi min almuslimiin. Muslimiintuna waa isku waafaqsan yihin qofkii tawxiid ku dhintana inuu jannada gelayo, qofkii shirki ku dhintana inuu naarta u gelayo. Waa sidii oo kale Qurdubi waa kabni Alcarabi Almaliki, Ashcari wey, caqiidada kuguma waafaqsana, maxaad u soo qaadanaysa? See asaga ugu macaanaatay inuu markuu rabo soo qaato, dadka kalena ay u kharaartay hadday soo qaataan? Waa wax lala yaabo. Arrinka labaad, sax, alaslu fi man maata cala alkufri alhalaak. Asal waxaa ah ciddii gaalnimo ku dhimatay inuu halaagsamayso, ciddii tawxiid ku dhimatay iyo islaamna waa najaah. Hada cala sabiil alcumuum wey, kaasaana kalaamka lagu xambaaraya Qurdubi. Kamana hadlin acdaartii maanicada ahayd cadaabka iyo naarta, acdaartii mancinaysay cadaabka iyo naarta, ka cadami buluuqi dacwati kama u hadlin. Qodobka saddexaad, Xasaan laftirkiisu cumuumkan ma qaadanayo, bal wuxuu ka soo saarayaa qofkii gaalnimada lagu khasbo, qofkii gaalnimada khata ugu dhacay. Maxaa uga saaraysa? Isaguba ilaa gaalnimu sameeyey, maxaa uga saar? Waxaad uga saaraysaa adila ka saartay. Annaguna sidoo kale ayaan waxaan ka saaraynaa jaahilka iyo mutaawilka adila keensatay cumuumkan. Lambar afar, Qurdubi shardu ishtiraadu buluuqi dacwati waa kuu khilaafsan yahi, bal wuxuu arkaa inaan la cadaabaynin qofka ilaa dacwadu gaadho, xujaduna ay ka zuusho. Asaguna wuxuu ijmaaca Qurdubi usoo raranaya, uu soo raray in la cadaabaya kaa in la cadaabayo. Hadalkan caamka ee Qurdubi wuxuu usoo qaadanaya in la cadaabayo qofkii aan dacwadu gaarin buu usoo qaatay, oo wuxuu leeyahay waaba ijmaac, Qurdubi baaba sheegay. Iska daa culummada kale, Qurdubi laftirkiisaan qabin in la cadaabayo qof aan dacwadu gaarin, oo wuxuu leeyahay isagoo sharaxaya xadiidka: laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun, wa fiihi daliilun calaa ana man lam tablughu, ciddaysa gaarin, dacwatu rasuuli llaahi sala Allahu alayh wasalam, dacwada nabiga iyo walaa amruhu, laa ciqaaba calayhi walaa mu'aakhada. Wa hada kama qaala tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waman lam tablughu, ciddaysan gaarin, dacwatu rasuuli walaa mucjizatuhu, fakaannahu lam yabcath ilayhi rasuul. Soo ma aragti? Isaguna khilaafa dalik, bal muxuuba ijmaacaadkan usoo raranaya in kaa la cadaabayo. Idan marka Qurdubi hadalkiisa adaan fahmin, kama wado waxaad ujeedid aad ijmaaca usoo raranayso ah in la cadaabayo alfataraadka iyo man lam tablughum dacwa. Waa kaa kama wado inuusan ku wadin hadde wakaa asagii tasriixinaya inaan la cadaabayn. Uma ayna alcudru biljahli iyo ka hadalkiisi iyo diidadiisi. Qof aan cududaar lahayn baa soo ka hadlaya, mushrik aan cududaar, yani aan wax cududaara lahayn ayuu ka hadlaya. Hadalka caamka ahina kaasu ku socdaa, waana asalka, waana siday tahay asalka. Adiladu waxay cidda ay ka saadhayna waa ka baxaysaa. Naqliga shanaad, Alimaam Nawawi wuu ka soo raraya inuu qabo in ahlfataraadka la cadaabay iyo waman lam tablughum dacwa. Wuxuu yidhi biyo: wa ama xukmuhu sala Allahu alayh wasalam, nabiga xukumidiisa, calaa man maata mushrikan bidukhuulihi annaara waman maata hayra mushrikin bidukhuulihi aljanna, faqad ajmaca calayhi almuslimuun. Nacam, ajmacuu. Faama dukhuulu lmushrika annaar fahuwa calaa cumuumihi wey, fayadkhuluha, waa gelaya, wayakhludu fiiha.
Walaa farqa fiihi bayna alkitaabiyi alyahuudiy walnasraaniy wa bayna cabadati alawthan wasaa'ir alkafara. Walaa farqa, farqi uma dhexeeya, cinda ahli lxaqi bayna alkaafiri cinaadan wagayrihi, walaa bayna man khaalafa milata alislaami wa bayna man intasaba ilayha uma xukima, la xukumay, bikufrihi bijaxdihi, diididii, maa yakfuru, waxa uu ku gaaloobaya, bijaxdihi wagayrihi wagayri dalik. Kalaamkan Imaam Nawawi waa ka kalaami gayrihi min alculamaa, naqliga ijmaac caamka ay ku soo rarayaan muslimiintu inay badbaadayaan, gaaladana la cadaabayo. Umana uu banbixin waxaanu isku haysanno oo ah cidda aan dacwadu gaarin iyo ciddii cududaar leh, labada midna kama u hadlay, bal si caama cala alcumuum cid kastaa sheegta ciddii Ilahay u shariik yeesha naarta gelaysaa, ciddii waxa kan la yidhaahdo Alle subxana wa tacala aan u shariik yeelin oo muwaxidan xageeba gelaysaa? Jannada gelaysa. Si caama ayuu hadlaya. Idlaaqa hada alkalaam isaguna ma qaadanayo, annaguna ma qaadanayno. Ciddii Ilahay u shariik yeesha naar bay gelaysaa, idlaaqa annagu qaadan mayno, isna qaadan mayo. Bal qof kasta wuxuu leeyahay xaalaad istinaa'iya uu ka soo reebanayo, uu oranaya kan iga reeb, kan iga reeb, kan iga reeb. Caruurta gaaladu ka soo reebayayo gaala ah, gaalada waalwaalan buu ka soo reebaya gaala. Waxa kan la yidhaahdo wuxuu ka soo reebayaa muslimiin ku dhacay gaalnimo oo u cududaaray, kalkhata'i walikraahi wanisyaani ugu dhacay wuu ka soo reebanayaa. Kullun wuxuu leeyahay wuxuu kala soo haro hadalka caamka ee sii daysana mutlaqa ah. Cid kasta waxay leedahay maxay waxay ka soo reebanayso. Ama mas'alada ra'yiga Imaam Nawawi fii man lam tablughum dacwa waa kal ashaacira yaraa najaatahum. Wuxuu leeyahay isagoo tawjiihinaya kalaamka Isfarayini fi najaati asabiyi almumayiz fi alaakhira idaa aslam. Ustaad wuxuu leeyahay: idaa admara alislaama kama adharahu kana min alfaa'iziina biljanna, wayucabaru can hada bisicati islaamihi baatinan laa daahiran. Waa la intiqaadayo, waxaa leeyahay fi hada ishkaal, lianna man lam yaxkam lahu bilfawzi liislaamihi kayfa laa yuxkamu biislaamihi. Yani wuxuu leeyahay Isfarayini, ilmaha yarkaah hadduu muujisto islaantinimo uu muujisto qarsadana, kama asaxayso daahirkiis adduunka, laakiin baatinka way ka asaxaysaa, aakhiro ku badbaadaya, jannada ku gelaya. Waxaa la ishkaal baa ku jira. Waxa la qofka aakhiro ku badbaadaya waxa uu adduunka ku muujistay, seebus adduunkana ugu badbaadayn oo ugu islaamay? Waxaa looga jawaabaya biannahu qad yuxkamu, waa la xukumi karaa biya, bilfawzi fi alaakhirati wain lam yuxkam, yaama la xukumine, biaxkaami alislaami fi dunya. Qofka isagoon adduunka islaam ku ahayn buu aakhiro badbaadi karaa buu leeyahy. Markaasu tusaale muxuu ku tusaaleeyey? Kaman lam tabluqu dacwa bi, cidda aanay dacwo gaarin adduunka maxay ku tahay? Ma islaam ba? Gaalka aan dacwadu gaarin islaam maaha, aakhirase wuu badbaadayaa buu leeyahy. Qolkaas waa qolka ashaacirada inuu badbaadayo. Nawowina kaasoo qabaa. Isaguna muxuu rabaa inuu ka soo raray? Nawawi baa ijmaac ku soo raray in la cadaabayo alfataraadka iyo lama lam tablughum dacwa. Kadib dheh waa kan umaba banbixinba, si caama u hadla. Markuu mas'alada dul istaagana waxaa la rabaa, ma ogtahay, markaad qowl mas'ale la taxriirinayo laysku haysto iyo maxalunisaac marka la fagayo, waxaa la rabaa inaad keentay imaam hebel waa qaba iyo ma qaba markaad leedahay, isagoo dul taagan mas'aladii laftarkeeda iyo taxriirinayo le waatan oo ogolaanaya ma diiday. Laakiin hadal iska caama oo mutlaq oo wax kale uu ka hadlayo si caama oo maaragtay dee badweynta Hindiya ah inaad inta ku dhex dhacdid aad juz'iyadda macdiina u daliishatid, waa taxqiiq la'aanta cilmiga wey. Waxay kutusaa qofku inuusan cilmiga hoos ugu degin. Imaamka markaad leedahay madhabuhu fi kada, mas'aladan waxaasuu ka qabaa, waa inaad binasi ku keentaa isagoo tansiisinaya. Alcudru biljahli ma qaba markaad leedahay, isagoo diidan waa inaad keentaa. Wuu qabaa markaad leedahay, isagoo oranaya oo oranaya alcudru biljahli, jahli gaalkan jahli baa loogu cududaaraya isagoo le, waa inaad keentaa. Marka tani waa ku fashilma. Sidoo kale wuxuu leeyahay mar kale isagoo sharaxaya xadiidka laa yasmacu bi axadun min hadihi lumma, oo axaadiista asalka iyo arkaanta u ah inaan alfataraadka la cadaabayn iyo ciddii aan dacwadu gaarin, isla markaana asalka u ah alcudra biljahli. Qaala wa fii mafhuumihi dalaalatun baa ku sugan calaa ana man lam tabluqu, cidda aysan gaarin dacwat lislaami, fahuwa macduur. Wa hada jaarin, wuxuu ku socdaa calaa ma taqadama fi lusuul oo ahaa anlaa xukma qabla wuruudi sharci cala asaxiix. Wax xuguna ma jiraan intaan sharcigu imaan. Afcaashu wax xuguna male, shirki ma jiro, kufri ma jiro, tawxiid ma jiro. Afcaasha makhluuqaadka sharciga ka hor wax xuguna male. Waa qowlka waa maxay? Ashaacirada waa taxsiinka iyo taqbiixii ba ku dhisan yihin alcaqliyeyn.
Waxaa ugu noqon kadhaa tii hore, waxaa ugu noqonaysaa hadalkiisii hore Rawdatu Daalimiinka wa Cumdat Lmuftiin, mujaladka shanaad, safxada 429. Kan dambana waxaa ugu noqon kadhaa Sharx Muslimka, mujaladka labaad, safxada 188. Waayahay, Alimaam Alqaraafi buu ku xijiyey, waa naqligii lixaad. Wuxuu soo raray ijmaac alummati calaa ana almucaasiriina lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam kaanuu mukalafiina biliimaani bisharaa'ic almutaqadima. Wakadalika sidaa incaqada, waa guntama, alijmaacu calaa ana kufaarahum, gaaladooda, fi nnaar. Muxuu leeyahy? Ummaddu waxay ku ijmaaceen kuwii nabiga calayhi salatu salaam mucaasireeyay jaahiliyadii inay ahaayeen kuwa ku kalifan iimaanka bisharaa'ic almutaqadima, sharaa'icdii hore. Wakadalika incaqada alijmaacu calaa ana kufaarahum fi nnaar, walowla takliifu, takliif haddaanay jiri lahayn, lam yu'aakhaduu bilkufri, fayakuunu waxay noqonaya ahlu daka alcasri bijumlatihi mukalafiina bisharci man qablahu. Wa qaala aydan, hadalkaa u fiirso, hadalkaasi isaguu raddi ku yahay oo wuxuu leeyahay Qaraafi wuxuu rabaa sababta loo cadaabayo jaahiliyiintii nabiga calayhi salatu slam xilligiisii joogtay, sa abawey nabiyi sala allahu alayh wasalam iyo Cabdillahi ibnu Jadcaan iyo keyrkood. See loo cadaabay? Waxaa loo cadaabayaa buu yidhi, waxay mukalafiin bay ahaayeen bisharaa'ic almutaqadima, Nebi Ibraahim dacwadiisii inay rumeeyaan, sababtoo ah waana ijmaac biyo taas inay mucaasiriinta nabiga alay sala slam mukalafiin ahaayeen, dad dacwa soo gaadhay inay ahaayeen. Sidaa darteed baa ijmaacu wuxuu ugu guntamay gaaladooda inay naarta gelayaan buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan takliif jiri lahayn iyo dacwo soo gaadhay, lam yu'aakhaduu bilkufri, gaalnimada looma qabteen. Fayakuunu ahla dalika alcasri bijumlatihi mukalafiina bisharci man qablahum. Wuxuu ka hadlaya waxaanaan isku hayn oo ah dad dacwo soo gaadhay oo beeniyey la cadaabay. Annaguna maxaanu ka hadlaynaa? Dadaan dacwo soo gaarin. Walowla takliifu lam yu'aakhaduu bilkufr. Kadalika alijmac muxuu yidhi? Kaanuu mukalafiina biliimaani bisharaa'ic almutaqadima, saasuu ka hadlaya. Wa qaala aydan: lam yakun liljaahiliyati zamaanu fatratin, zaman fatra ma lahayn. Liijmaaci lummati, ummaddu waxay ku ijmaaceen, calaa ana man lam yuslim minhum, midka iyaga ka mid oo aan islaamin, wamaata qabla nubuwati fainahu fi nnaar buu yidhi. Waa laftirkiisaa soo raraya hadalka Qaraafi. Wa ahlu lfatrati laa yujzamu, la goynmayo, biannahum fi nnaar. Day meeshu wuxuu ijmaacan wuxuu usoo raranaya ahlu fataraadka la cadaabayo. Maxaana ku dhex yaalla oo hadalkiisa dhexdiisa ku jira? Inaan la cadaabayn, laa yujzamu biannahum fi nnaar. Yani waa qaflad meesha ugu dambeysay. Qofku waxa uu iska soo xambaarsaday wax isaga raddi ku ah. Liqawlihi tacaala: wamaa kunna mucadib, aayaddii buuba keensaday asalkaadi, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuul. Mar kaloo ka soo rara. Wa qaala aydan buyi: walaa khilaafa fi takfiiri man nafa rububiyata aw ilwaxdaaniyata, rububiyada alla qofkii diida inuu gaal yahay, ama waxdaaniyada, aw cabada ama caabuda maca Allahi hayra, aw huwa duhriyun aw maanawiyun aw saabi'un aw xaluuliyun aw tanaasukhiyun aw min alrawaafid, aw ictaqada ana Allaha gayru xayin aw qadiimun aw musawirun aw sanaca alcaalama gayrahu, gayrkii baa sameeyey, aw huwa mutawalidun, inuu ka dhashay, min shay, aw iddaca mujaalasat Allahi, alla inuu la fadhiista sheegta tacaala, aw ilcuruuji ilayhi, inuu xaggiisa fuulo, wa makaalamatahu, inuu la hadlo, aw qaala biqadam alcaalam aw baqaa'ihi, aw shaka, ka shakiya, fi dalika, aw qaala, yidhaaha, binubuwati Caliyin, aw jawaza cala alambiyaai, ambiyada ku baneeya, alkadiba, aw anahum khaataba alkhalqa bilwacdi walwaciidi lilmaslaxati. Waxa wixii sheegta waa gaalabi qowlan mutlaqan. Nacam, waa de waxaan waa maxay? Waa gaalnimooyin aad u waaweyn. Waa kuwaan, waa qofkaan ka hadlaynay maba ahaba. Ijmaacaadkaas soo rara Almabaaxith Almashriqiya, safxada 90aad buu hadalkan ku yaalla, ugu noqon kadhaa saa soo raraya tabtaa. Jawaabtu waxa weeye ijmaacu lummati calaa ana, qowlka uu leeyahay ijmaacu lummati calaa ana almucaasiriina lirasuuli llahi sal slam kaanuu mukalafiina biliimaani bisharaa'ici almutaqadima, wuxuu kutusayaa inuu ka hadlayo ahlu fataraad oo dhan ka hadlimayo, ahlu zamaanin khaas buu ka hadlaya, jaahiliyadii nabiga alayhi salatu salaam buu ka hadlaya. Ahlu fataraadkii buu ka soo reebaya iyaga, fatrana iyaga looguma cudurdaarin buu yihi. Sababtan loogu cudurdaarinna waa hal shay weeye bi dacwadii baa gaadhay, buluuqi dacwati alambiyaa ilahum baa soo gaartay bi. Kaasna annagu haddee maba aanan ka hadlayn, iskumana aananaysan qof dacwo gaartay wey. Amaa Qaraafi ra'yigiisa mas'alada waa ra'yi alashaacira, waa Ashcari, oo waa maxay? Ma arko ahlu fataraadka in la cadaabayo. Dee asaga laftigiisa isagaa yidhi soo ma wa ahlu fatrati laa yujzamu, la jazmin mayo, biannahum fi nnaar, liqowlihi tacala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Waa sida Nawawi, oo Nawawi wuxuu arkaa inaan fataraadka la cadaabin. Hadda waa nagii soo sheegnay. Labadoodaba waxay isla arkaan inaysan jaahiliyadii nabiga alayh salatu salam waqtigiisa ahlu fatara ahayn, dacwadu inay soo gaartay. Waana sax, waa si saxiixa.
Waa si saxiixa. Zamankii nabiga calayhi salatu wasalaam dadkan la cadaabayo ee la sheegay dacwadii baa gaartay, wailaa jamcan bayna aladilla waa sidaa wey. Ama waxaan war arrinkaa kalo, walaa khilaafa fi takfiiri man nafa rububiyata walwaxdaaniya ilaa aakhirihi, qof muslima oo dadkiisa odhanaya ma jiro. Maxalu nisaacuna halkaa maaha. Ee mee alcudru biljahli aladi huwa maxalu nisac min hada alkalaam almutlaq alcaam? Hadalka mutlaqa ee caamka ah xagee kaga jiraa nafyu alcudri biljahl? Xageese kaga jiraa tacdiibu ahli lfataraat? Xageese kaga jiraa tacdiibu man lam tablughu dacwa ee Xasan u qarirayo? Waxaa inoo soo hormartay hadalka Qaraafi, waxaanu kaga soo jawaabnay bilowgii xalaqaadka baanu soo tawjiihinay hadalka Qaraafi, halkaas ugu noqonaya qofkii masiid raba. Naqliga toddobaad waa Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah Allah taala ka soo rara, wuxuuna ka soo rara laba naqli. Naqliga koobaad, qaala Sheekh Lislaam raximah Allah, Mabaaxith Almashriqiya safxada 90aad 94 buu kaga soo raraya, ana man cabada alasnaama, asnaam qofkii caabuda, aw shay-an min almakhluuq, fahuwa kaafirun weeye mushrikun biitifaaqi almuslimiin buu yidhi Ibnu Taymiya. Waxaan leenahay nacam, hada macluuman bilidiraari min diin rasuuli sala Allahu alay wasalam, waa macluum bilidiraari min diin rasuul. Qofkii Ilahay keyr ka caabuda, sanam caabuda ama makhluuqaadka wax ka mid caada, waa mushrik kaafir bilitifaaq. Maxalu nisaacuna halkaa maaha. Muxuu ka wadaa marka sheegidiisa? Soo rar un waraaqaha ku madoobee, waraaqaha ku madoobee, ta dhex geshi waxaa aragtid boqor, kullu maa haba wadab qamish madoobee unbay ka tahay. Wila maxalu nisaac war meeyo waxaan isku haysanaa in ahlu fataraadka la cadaabaya ka keen Ibnu Taymiya la ahlu fataraadka waa la cadaabaya, isagoo leh man lam tablughu dacwa waa la cadaabaya, laa cudra fi ljahli isagoo leh ama ijmac kusoo raraya keen. Laakiin hadal caamo halkaa u socda. La yaabka waxaa weeye Ibnu Taymiya isaga xataa laftirkiisu wuxuu ogyahay oo uu sheegaa oo uu sheegaya caddaynaya inuu Ibnu Taymiya qabo ahlu fataraadka inaan la cadaabay, bal inuu ahlu sunnaha usoo tiiriyo uu ka soo raro ahlu fataraadka inaan la cadaabaynin xataa yumtaxanu, ilaa la imtixaamo, imtixaan inuu qabo buu ogyahay. Markaasuu hadda wuxuu uga soo raranayaa, wuxuu soo raranayaa in uu ijmaac kusoo rarayo, ijmaacaadkiisiibuu kusoo dhex darsanaya inuu qabo in ahlu fataraadka la cadaabayo. Hal baan ku siinaya qaacido. Qaacidadu waxa weeye, imaamka mar haddaad og tahay mas'aladan inuu khilaafsan yahay, mas'alaa ka hadlaysa, waxaad og tahay imaamkan inuusan qabin mas'aladan ee khilaafkeeda uu qabo oo khilaafkeeda uu tansiisiyo, hadal kastoo caama oo iska mutlaqa ah oo caam ah, ilaa hadal itlaaqa laga waayi mayo ahlu cilmigee, hadalkaa masalada waa ka soo reebays, waa ka istinoonis, madhabkiisiina rara ay mayso, madhabkiisiina rara ay mayso. Isaga marka waxaa laga rabay, maxaa laga doonayay? Waxaa laga doonaya culummada qabta ahlu fataraadka inaan la cadaabaynin banaanka inuu dhigo. Haddii kale waxa weeye ijmaac bay ku soo rareen in ahlu fataraadka la cadaabayo, haddana ijmaac iyaga kharqiyay oo khilaafay oo qaba inaan la cadaabayn. Waxay noqonaysaa in culimmadii ay isburinayaan, saxna maaha. Bal asagaa isburinaya, isagaana fahansanayn sida culummada aqwaashooda iyo loo kala tartiibiyey iyo loo kala nidaamiyey buusan garanayn iyo siday u kala socoto. Naqliga labaad oo ka soo raray Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah Allah taala wuxuu leeyahy: man istagaatha bimayitin, mayit qofkii gargaar weydiista, aw ghaa'ibin min albashar, bixaythu yadcuuhu fi shadaa'idi walkurbaat, wayatlubu ka dalbanaya minhu qadaa'i alxawaa'iji, fayaquulu odhanaya: yaa sayidii ashaykha fulanan, ana fii xasbika wa jiwaarika, aw yaquulu odhanaya cinda hujuumi alcaduwi caleyhi, cadow markuu soo fiiriyo, yaa sayidii fulaan, yastawxiihi wayastakiisu bihi, aw yaquulu dalika cinda maradihi wa faqrihi wagayri dalika min xaajaatihi, faina hada daalun jaahilun mushrik caasi lilah biitifaaqi almuslimiin, fainahum muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin muslimiintu, calaa ana almayita ka dhintay laa yudcaa walaa yutlabu minhu shayun, sawaun kaana nabiya, nabi ahaya, aw shaykhan ahaya, aw gayri dalika, wuxuu doona ha noqda wey. Sida ayuu ayaa yidhi Sheikh Islam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala. Aljawaab waa naqligaani waa naqli kii mutaqadimka ee khaarij min maxalli nizac. Ayna alinkaaru min alcudri biljahli fi lkufri? Ay saddex naqli buu ka soo rariyay, labaan niri, naqli saddexaadna waa soo socda. Gaayatu ma fiihi waxa weeye man facala dalika kaafirun mutlaqan, qawlan mutlaqan. Waa markuu ku lahaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala hadalka mutlaqa iyo caynta iska fiiri, waa itlaaqa.
Itlaaqaadka ahlu cilmiga fahmi waayeen asagii lahaa waa ka soo waa ka hal naqli ama laban ka soo sheegi doona, asagoo tawjiihinaya hadalladiisa mutlaqa iyo hadallada culummada ee mutlaqa sida loola dhaqmo. Naqliga saddexaad waxa weeye: من جعل الملائكة والأنبياء وسائط يدعوهم ويتوكل عليهم ويسألهم جلب المنافع ودفع المضار، مثل أن يسألهم sida inuu weydiisto غفران الذنوب وهداية القلوب وتفريج الكربات وسد الفاقات، فهو كافر بإجماع المسلمين. Nacam, waa gaal biijmaaci المسلمين. Laakiin markii hebel Zayd ay tagto ama Camar ay tagto ama Khaalid ay tagto ama Diiriye ay tagto, laabudda maxay? Min istifaa'i shuruudi waintifaa'i almawaanic, kalkhata'i walikraahi waljahli walta'wiil. Qof baa lagu khasbay inuu Ilaahay khayrkii u yeerto, la gaalaysiinaya? Maya. Qofkii ijmaacan ku soo dhega ka waran soo jiita ma jacala sheekhaa yiri waa biijmaaci almuslimiin waa gaale, hore u soco yidhahda, oo kii ku khaldamay yidhahda hore u soco. Qofkaasi ma cilmi buu ku hadlay mise jahli buu ku hadlay? Jahli buu ku hadlay. Marka kani waa kaafir, laakiin waa goorma? Waa shuruud iyo mawaanicda. Markii shuruudana la wada helo, mawaanicdan la waayo. Waana waxaana waxa la yidhaha takfiir alnawc baa la yidhahdaa, ee takfiir alcayn maaha. Laakiin mee hadda qofkii fahmi lahaa, mee ciddii fahmi lahay? Sheikh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahy, sida ku taala Majmuuc Alfataawa, mujalladka 35aad, safxada 165, wuxuu leeyahy: waasil dalika ana almaqaalata, hadalka, alatii hiya kufrun, gaalnimo ah, bilkitaabi wasunnati walijmaac, yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, hiya kufrun, gaalnimo weeye, qowlan yutlaq, hadal la sii daynayo, kama dalla, say ku tusay, calaa dalika adalaa'il sharciya. Faina aliimaana min alaxkaam weeye almutalaqaa, laga qaatay, can illahi wa rasuulihi, caqli lagama qaato sida Xasan iyo jahaladu ay qabto. Laysa dalika, arrinkaasi ma aha, mima yuxkamu fiihi annaasu bidunuunihim wa ahwaa'ihim, dannigooda iyo ahwadooda dadku waxay ku xukumaan maaha. Qaala: walaa yajibu, waajib maaha, an yuxkama, in la xukumo, fii kulli shaksin, qof kasta oo qaala dalika, arrinkaa la yidhi waa gaalnimo yidhi, biannahu kaafirun, in lagu xukumo, xataa yahbuta, ilaa ay sugnaato, fii xaqihi shuruud takfiir watantafi lmawaanic. Saa hadalka isugu waafaji kan mutlaqaahi. Sheekhu asagaa kule war hadalkan waxaan gaalnimada waa la odhanaya, waa gaalnimo qowlan mutlaqan. Qofkii Ilaahay keyrkii barya waa gaal qowlan mutlaqan. Nin baa lagu soo egstaaji, lagu yidhi ninkaani muslim buu ahaa, Ilaahay keyrkii buu baryey. Shuruud iyo mawaanicda baa lagu kala bax, asaga xataa ula kala baxaya. Warba maxaa kugu khasbay? Muqtab buu ahaa, ma mukrah baa, muxuu yahay buu kala saaray. Yah, hadduu yidhaahdo waa ku xukumay, waa gaal baa tahay, yidhi war aniga warkaadi, war waa laygu khasba, mukrah baan ahay, xujadiisa u keensado. Muxuu odhanaya? May, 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 gaal matiid buu odhanaya. Oo soo asaga la keyrkii baryey, dee shuruuddii baan la helin, mawaanicdii baan la wada waayin buu odhanaya. Marka sidaa weeye, qawlan mutlaqan baa la idlaaqaya. Ama walaa yajibu an yuxkama fi kuli shaksin qaala dalika biannahu kaafirun xataa yahbuta fi xaqihi shuruud takfiiri watantafi lmawaanic. Qaar baa inta laysaga soo dhiiba, moogtahay, in qubulado aan waxa kan la yidhahda aan la barin sida loo adeegsada, iyagu isu qarxinaya. Sababtu waa maxay? Waxaa qolaa waxay u dhiibtay in la yidhaahdo in la kala farqiyo caynta iyo maqaalada, in la kala farqiyo nooca iyo caynta, in la kala farqiyo. Waa war aan jirin, waa war baatila baa lagu soo yiri. Markaas inta la qayliyeen, la qayliyeen, wax jira maaha, salafiyiintaa qaba, iyagaa sheegay, waa beentood, war baysan hayn, waa madhab asalaf. Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah taala markuu sheego saa u kala tafriqiyo, wuxuu yahay waa madhab asalaf, waa madhab Axmed buu yidhaahdaa iyo qayrkood. Ibnu Taymiyana asaga akhriyey madhab asalaf, asaga akhriyey, soo koobay. Naqliga sideedaad wuxuu ka soo raray can alfaqiih Almawzaci Ashaafici, waa Yemani. Wuxuu leeyahay, wuxuu kaga soo raray Mabaaxith Almashriqiya, safxada 94aad: qad axaata Allahu, Alla wuxuu ku koobay alcilma biana qad axaata alcilmu, cilmigu wuxuu koobay, biana Allaha subxaanahu watacaala kallafa, inuu kalifay, qowmahu, nabiga qowmkii Qurayshan, aliimaana, inay rumeeyaan, waitibaaca millati Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Walihaada, sidaa darteed, ajmacat lummatu, way ku ijmacday, calaa tacdiibi man maata minhum kaafiran qabla albicthati. Yani waxay leeyihiin, Mawsici wuxuu leeyahay, waxaa la ogaaday in Ilaahay subxaana watacaala Quraysh uu ku kalifay inay rumeeyaan Alle, miladii Nabi Maxamed alayh salaam, miladii Nebi Ibraahimna ay raacaan. Saa darteed bay ummadda ku ijmaacday calaa tacdiibi man maata minhum kaafiran qabla albictha. Haye, haye, haye. Asaga marka inta hore ma fiirin, inta hore kuma baraarugin itibaac millata Ibraahim. Muxuu ka qabsaday? Ajmacat ilummatu. Waxaa laga yaabaa inuu shaamilada ku qoray ajmacat ilummatu, markaas ajmacat ilummatu iska qortaa, ajmacat ilummatu kororku ama Google ajmacat ilummatu, ajmacat ilummatu iska qorta. War ajmacat ilummatu inta hore wuxuu ka hadlayaa, ku leeyahay aalufataraadkan Quraysh waxaa loo cadaabayaa dacwada Nebi Ibraahim baa gaadhay. Ummaddu marka maxay ku ijmaacday?
In la cadaabayo gaalkii qabla albicthati dhintay. Markaas wuxuu leeyahay alfataraatu de qabla albicthati bay dhintay, waa la cadaabaya. Ijmac waxaa kusoo raray buu ku leeyahay Almawsaci. Ya maya, wuxuu ka hadlaya masaladuu kala qaadaya. Quraysh buu ahlufataraadka ka saaraya, ma aha inuu qabo ahlufataraadka in la cadaabayo. Ee muxuu leeyahay? Ahlufataraadka aan la cadaabayn Qurayshehee kuma jirto, iyagu waa ahlu fatarati dacwadu gaadhay bilowgii. Yani majaalistan baan waxaan kugu soo sheegay ahlufataraadku inay saddex yihiin: ahlu fatara dacwada gaadhay oo rumeeyey oo badbaadaya, ahlu fatara dacwadu gaadhay oo beeniyey, naarta la geynaya, iyo ahlu fatara aysa dacwadu gaarin. Quraysh marka maxay ku darayaan raggaani culummadaani ragga badane? Ahlu fatarihii bay waxay ku darayaan maxay? Waxay Quraysh waxay ka saarayaan ahlu fataradii dacwadu aysa gaarin, waxayna ku darayaan ahlu fatara dacwadu gaadhay oo beeniyey. Saa ogow. Marka Mawsaci iyo Qaraafi iyo Nawawi iyo halkaa gee, waxaana ku raacsan masalada Sheekh Alalbani iyo Ibnu Baaz. Iyo ahlufataraadkan waxaa Quraysh loo cadaabay ma aha iyagoo ahlufatraa aan dacwadu gaarin in la cadaabayo, waa ahlufatara dacwada gaadhay ayay ku leeyihin. Wuxuu ka soo raray Asanusi, Abu Cabdillaahi Asanusi, waa naqliga sagaalaad, fii shirki almajuus wanasaara, isagoo ka hadlaya iyo jaahiliyadii hore iyo jaahiliyada dambe, afartaa majuuska iyo nasaarada iyo jaahiliyada hore iyo jaahiliyada dambe. Qaala: waxukmu alarbacati alawala alkufru weeye biijmaacin. Nacam, walam yajcal sharcu, sharcigu kama yeelin, alta'wiila wala taqliida fi lkufri asariixi cudran ugama yeelin lisaaxibihi liimkaani macrifati alkhata'i fiihi biadnaa nadar. Wainama ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fi man qofkii qaala yidhahda qawla yalzamu min nuqs aw alkufru luzuuman khafiyan lam yashcur bihi qaa'iluh. Saasuu yidhi Sanuusi, warkiisu halkaa wey. Horta Asanuusigani waa min mutaakhir alashaacira. Kalaamkiisana wuxuu ku yaalaa sharax almuqadimaat, muqadimaat kitaab la yidhahdo qoray, kadibna waa sharxay caqiidada mutakalimiinta iyo ashaacirada ku saabsan. Waa mutakalim ninkaani, waa mutakalim. Mutakalimiintuna aslu diin iyo tawxiidka iyo macrifatullaahi waxay u yaqaanaan aliimaanu biwujuudi asaanic ya ayay u yaqaanaan, hadday iyo rububiyada iyo in la rumeeyo. Haddii ay yidhaahdaan marka laa yucdaru biljahli fi tawxiid aw fi asli diin aw fi macrifati illah, aljahla biwujuudi illahi weeye ka wada, in jaahil laga noqdo alle inuu jiro, taasay ka hadlayaan. Ma ka hadlayaan waxaan Xasan Xuseenna kutubtooda inta ku dhex dhacay teer iyo saaka muxuu maxaan hadda kan waa shacri, kan waa shacri, kan waa shacri, kan waa ashaaciradu inta ku dhex dhacay iyo mutakalimiin bu isagoon madhabkooda iyo istilaaxooda iyo halkay wax u wadaan iyo meeshay ka laangoynayaan aan fahansanayn bu iska soo dhuranaya, iska soo dhuranaya. Nimankani kuma jiro mid madhabka ashaacirada khilaafsan oo ah ahlu fataraadkii man lam tablughum dacweyna la cadaabay. Bal ninka Ghazali oo qabaa nasaara Ruum iyo Turkida iyo bulahdooda iyo doqomadooda iyo kuwa iyo naagahooda iyo kuwaasoo dhan jannada u xukumay oo le waa ahlu janne, ka soo raraya in fataraadka la cadaabayo. Qofkaas xagee xagee see u akhriyaa cilmiga? See u akhriyaa cilmiga? Cilmiga see u akhriyaa cilmigu? Qiraa'ada, qiraa'atuhu lilcilmi wa fahmuhu lahu see weeye? Waxay ku tusaysa qofkan inaanu fahmin, qof ama dabiin ah ama baliid ah. Oo dabiinku waa maxay? Wuxuu akhrinaya mana fahmayo. Ama qof cilmiga iska dhex yaacay oo dhex orday oo kutubta inta hikaada bartay iyo un kalimaadka af carabiga bartay, inta iska dhex yaacay akhriye. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in lagu akhriyo cilmiga, kaligaha akhrisan cilmiga. Ninkan waa cilmiga, cilmiga kaliga akhrista, marka uu ku wareera meel loo wadaba waa isburinaya, isagaa dhambaasaa isla meeraysanay. Kan labaad, kalaamka Sanuusi wuxuu ku yaala fii nafyi alcudri biljahl. Muxuu ta'wiil, muxuu ka hadlayay hadalkan? Wuxuu ka hadlayay oo radeeye Jaaxid iyo Cambari ee maxay yidhaahdeen? Mujtahid kasta min kulli aladyaan, diimaha oo dhan, mujtahidiinta diimaha oo dhan. Waxaanu naqaanay mujtahidka muslimiinta idaa xakama alxaakimu fa akhta'a falahu ajraan, soomaanaan aqoon? Ayagu waxay yidhaahdeen mujtahidka weliba annaga furuucdan ku yani fiqiga ah baanu niraana waa ijtihaadkiisa. Waxay yidhaahdeen marka almujtahid fi kulli aladyaan, diimaha oo dhan mujtahidiinta ku jira, waxay yidhaahdeen waa qowlkiisu waa sawaab. Qof kasta mujtahidka yuhuudiga ah iyo dadaalay iyo ijtihaaday lahu lajru aw alajraan bay yidhahdeen. Kiristanka kuwaasuu radiyey, waxay leeyihiin ta'wiilkaa loogu cududaarayaa bay yidhahdeen. Nimankaasuu radiyeyey Cambari, isla waxaan ka wadaa Sanuusi, Cambari iyo Jaaxid iyo radiyey. Wuxuu leeyahay isla kitaabka Sharxi Muqadimaadka Safxada 106 ilaa 107. Wabiljumlati faladii ajmaca calayhi ahlulxaqi, ahluxaqu say ku ijmaaceen, ana asawaaba walxaqa fi lcaqliyaati waaxidun weeye bi, walmukhti'u midka khaldamay fiihi aathimun caasim weeye, faasiq. Uma ikhtalafuu, wax isku khilaafeen, fii takfiirihi calaa maa sabaq. Waqad dahaba Alcambariyu, Cambari wuxuu ku tegey, min almubtadicati ilaa taswiibi aqwaali lmujtahidiina, mujtahidiinta qowlkooda in la yidhahdo waa sawaab, fii usuuli iddiin, fii ma kaana wixii ahaaday curdatan lilta'wiil, wa faaraqa fii dalika ijmac alummati, khilaafay bi. Masaladan marka waa maxay? Waa mas'ala cilmi alkalaam ah, tawxiid iyo farac furuucda ama nooc ka mida noocyada cibaadada oo qarsoontay iyo ninkan ka hadli mayo. Wuxuu ka hadlayaa waa maxay? Waxyaalihii waaweynaa ayuu ka hadlayaa. Yani taas laftirkeedu waa mid weyn, laakiin ulajeedkaygu waxa weeye wuxuu ka hadlayaa kuwaan yidhi qowlkii cadiimka ahaa ee lagu gaalaysiiyey ragga qaarka lagu gaalaysiiyey ee ahaa in uu mujtahid yahay min kulli adyaan, mujtahidiinta ku jira inay yihiin kuwa cala sawaabi ah. Amaa madhabkiisa, ma la cadaabayaa ahlu fataraadka mise lama cadaabaya man lam tablughum dacwa? Waa madhab alashaacira. Wuxuu difaacaya Ghazali. Ghazali soo warkiisaan rag badan baa ka yaabay, xataa ashaaciro kale ka yaabtay. Ilaa wuxuu yidhi waa nasaara Turki iyo Ruum iyo dumarkooda iyo dadkooda maaragtay iska cawaamta ee laga caqliga badan yahay iyo naxariista alle helayaan bi. Marka wuxuu leeyahay: waladii adunuhu, waxaan u malaynayaa, ana Alghazaliya raximahu llah inama dakara fi tafriqati alcudra fi xaqi man bacudat bilaaduhu, qofkii beledkiisu fogaada, min bilaadi almuslimiin walam tasilhu aysan gaarin dacwatu nabiyi sal ly slam aslan. Kaas buu ka hadlayaa buu yidhi. Marka kaasina dee lama cadaabiyuu leeyahy, waa qowl ashaacira. Aw wasalatu, ama waa gaadhay, calaa gayri wajhiha, ama si aan sax ahayn bay u gaartay. Waxaa loo sheegay nin beenloowa inuu ka soo baxay dhulka Carabta maalan, oo min annisaai dumar iyo walbulhi, dadka laga caqliga badan yahay oo naxwihin, caqli way leeyihin lakin waa laga caqli badan yahay. Qolyahaas buu yiri. Marka waxa wuxuu ku sheegay sharxu muqadamaadka safxada 108. Sanuusi marka ba'si uma arko qowlka Ghazali ee uu xukumaya naxariista liman lam tabluq dacwa oo gaalada asliyiinta oo ugu cududaaraya jahliga, fa kayfa bilmuslimiin? Ninku waa Ashcari, kama bixin usuushii ashaacirada qeyda unmula, xubin wax la eg kama bixin. Naam. Xasan wuxuu yidhi: wa hada 12 nasan fi lijmaac, waa 12 ijmaac iyo nas oo ijmaaca ku soo arooray, calaa ana man cabada gayra Allahi mushrikun, inuu yahay kaafirun min ahli niiraan, ayan kana almakhluuqu almacbuud, wa ana asalafa walkhalafa ajmacuu calaa dalika buu yidhi. Waa Almabaaxith Almashriqiya, safxada 95. Kalaamka dhowr mulaaxadaa ku jidha. Kow, kalaamkiisu waa mutlaqa caam ah oo wuxuu yahay waa maxay? Man cabada gayr Allah. Khilaafkuna wuxuu ku jiray ahlu fataraadka min almushrikiin. Ijmaacaadkii hadda la soo rarayana hal mid oo ku soo raray in ahlu fataraadka la cadaabayo bilijmaaci kuma jiro, bal qaarkood hadalladooda dhexdooda waxay ku sheegayeen in aan ahlu fataraadka la cadaabaynin, sida Qaraafi oo kale, wa ahlu fataraati laa yulzamu lahum alcadaab. Qaarka inta kalena maxay qabaan? Ahlu fataraadka hal nin oo in la cadaabayo qaba kuma jiro, ee laba isugu jiraan: qaar qaba in la jannaynayo iyo qaar qaba maxay? In la itixaamayo. Haa, waa laga yaabaa Abusayd Adabuusi inuu qabo. Abusayd Adabuusi isagoo masaladan waxay ku dhisan tahay mar kasta oo aadan halmaamaynin, ay ku dhisan tahay macrifatullaahi macqliya mise waa samciya, ama waxay ku dhisan tahay waxa la yidhaahdo hal wajabat bilcaqli aw bisamci, ama waxay ku dhisan tahay taxsiin iyo taqbiix alcaqliyaan. Ayaguna maaturidiyadu muctasilada ayay kula socdaan markii macrifatullahi la yimaado, masaa'ilka kalena ashaacirada kula socdaan. Saa u kala ogow. Hadalkiisan marka hadal caama wey, cid kastoo gaalnimo ku dhacday buu ka hadlaya. Annaguna waxaanu ka hadlay ahlu fataraadka mushrikiinta iyo qof muslimiinta ka mid ah gaalnimo ku dhacay oo aan shuruuddii laga wada helin, mawaanicdiina laga wada waayin. Arrinka isaga ahina inaan ijmac ku jirin, ahlu fataraadkana ijmac ku jirin, man lam tabluqu dacwana ijmac ku jirin, alcudri biljahlina ijmac ku jirin. Ijmac muslimiin baan ka hadlaya. Ama ijmac ahlu sunnati, haa, ahlu sunna waa ku ijmacsan yihiin alcudri biljahli la kaalaya cidaan qabin. Haa, waa laysku qaba, way isku qaban karaan.
Alcudra biljahli waa la isku qaban karaa. Mas'aladan kan waa loo cududaaraya, looma cududaarayo, laakiin jahligu inuu cudur yahay mas'aladaanu gelaya tan ma gelayo, waa la isku qaban karaa. Laakiin cudrigu inuu jahligu cudur yahay, xataa xasaankaa qaba, kulligood way qabaan inuu jahligu cudur yahay. Xasaan oo kale jeega jeego inta isu tuuray ayaan dhaweyd buu wuxuu yidhi waa alcudru biljahli, waa aljahlu waa cudrun ida kaana fi lwaaqic aw fi lxaal. Hadduu yahay qofku uu yahay jaahilka yahay waaqaca ama xaalka uu jaahilka yahay, hadduu xukunka jaahilka yahayna maaha. Waa safsato, waa safsato, safsato wey. Waa sheegi doonaa ina safsatadaas inay safsato tahay, anaa laga raba inaan cadday. Waa safsato, musafsid buu noqday. Marka laba shay isku mida buu rabaa inuu noo kala farqiyo, hadda arki doono. Waayo markii aljahlu bilxaali soo cudri maaha jahligii, aljahlu bilxaal waljahlu bilwaaqic soo cudri maaha. Maxaa cudur noqday? Soo jahligii maaha. Haye, waa la wada ogolyahay marka alcudri biljahl. Ama adigu dheh waa cudri wuxuu ka yahay xukunka, ama dheh xaalka, ama waaqaca dheh, ama sababka, meesha rabta adigu la aad. Laakiin alcudri biljahli ishmahaaga soo kama soo bixin inuu horta jiro alcudri biljahli inuu jiro, soo kumaada hadlin oo kumaadan haamaansan. Mar haddaa ku hadashay afkaad ku kala qaaday, horta alcudri biljahli ma jiro, meesha ka baxdo. Waxaa la isku khilaafsan yahay marka xageebu ka gelayaa wey. Kan labaad waxa weeye kalaam ahli cilmiga uu soo raray kuma jiro naqli sariixa saan sheegnay oo cadam alcudri biljahli ah, bal kalaamkiisu ku dhamaa kalaam caama weeye oo ah asalka in mushriga iyo kaafirka la cadaabayo, ahlu fataraadka ama khaas wuxuu ku yahay alfatra khaas ah sida mushrikiinta Quraysheed ee dacwadu gaartay. Waxaana loo baahan yahay faa'iido muhiima rabaa inaan ku siiyo kalaamka alculamaai mutlaqa bitafsiirihi bimadaahibihi fi lmas'ala, masalada madhabkood. Hadalkan caamka haddaad fahmi weydid aad tiraahdo ninkan imaamkaani mas'aladan ahlufataraadka si caama intuu hadlo ma qaba in la cadaabayo ma qaba in la cadaabayo, waxaad baartaa asagoo ahlufataraadka ka hadlaya. Markaad soo heshidna hadalkii caamka ahaa waafaji kaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah Allah tacaala, sida Saarim almasluulka ku taalla calaa Shaatim rasuul, safxada 200 iyo waa maxay 80, wuxuu leeyahay: qaala wa akhdu madaahib alfuqahaa'i, madaahibta fuqahada oo laga qaato, min aliطlaaqaati, hadallada itlaaqa laga qaato, min gayri muraajacatin, iyadoon loo noqon, limaa fasaruu bihi kalaamahum, hadalkooda waxay ku fasireen, wamaa taqtadiihu usuuluhum, usuushooda waxay keensanayso adigoon u noqon, inaa hadalka mutlaqa iska soo qaadatay, jeebabka ka soo buxsatay sida Xasaan oo kale, yajuru wuxuu kuu jeedayaa ilaa madaahiba, madaahib qabiixa aada u foolxun. Maxaa la rabaa? Masale markii laysku qabto oo la yidhaha masaladan hebel iyo hebel maxay ka qabaan, in iyagada ka hadlaya, jus-iyadaa ka hadlaya in la raajiyo. Ama hadal mutlaq, gaalada waa la cadaabaya, dee gaalada waa la cadaabaya, gaalada waa maxay? Waa la cadaabayaa. Laakiin waxaa jira kuwa laga soo reebayo alfataraat iyo man lam tabluqhum dacwa la yidhahdo, ijmacna kuma jiro, xataa cid kastaa og inaan ijmac ku jirin. Ta saddexaad, culimmadan uu ka soo raray ijmaacaadka agtarkooda waa ashaaciro wey. Ashaaciraduna waxay arkaan saanu ku celcelinay najaata man lam tablughum alxuja min almushrikiin alasliyiin. See marka uga soo raraya? See uga soo raraya in la cadaabayo mushrikiinta fi kulli zamaanin wa makaan? Wuxuu yidhi hadaahu Allah, hadal waxaa jira Imaam Shaafici uu leeyahay oo soo raro oo ubax badanna ku celceliyo, uu yidhahdo Imaam Shaafici baa qaba, Imaam Shaafici baa yidhi, imaam aniguna Shaafici baan ahay. Wuxuu yidhi: nacam, taqriiru alimaam الshaaficiyi ayضا lixukmi almushrikiina qabla albicثati almuxamadiyati calaa saaxibiha afdal الصalaati wa aska tasliim yu'ayidu, wuxuu xoojinayaa biye maa sabaqa, wixii soo hormaray oo min xikaayati ijmaaci alsalafi walkhalafi cala dalik. Qaala raximah llah, waa Shaafici: wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh bacaثahu wannaasu sinfaan, axaduhuma ahlu kitaabin badaluu min axkaamihi wakafaruu billah faftacaluu, waxay samaysteen kadiban been, saaquuhu bialsinatihim fakhalatuuhu, waxay ku qaseen bixaqi illahi aladii anzala ilayhim. Wasinfun, kuwo kaloo kafaruu billahi, alle ku gaaloobay, fabtadacuu, waxay ibtidaaceen maa lam ya'dan bihi illaah, wanasabuu aydiyahum xijaaratan bay ku samaysteen iyo khushaban alwaxyay wasawaran suurooyin istaxsanuuha ay qurxsadeen, wanabazuu asmaa'aha asmaa'a iftacaluuha wadacuuha aalihatan cabaduuha, faida istaxsanuu hayra maa cabaduu minha alqawhu, way tuurayaan marka hadday wax kaloo ka qurux badan arkaan, wanasabuuhu biaydiihim hayrahu facabaduuhu faulaa'ika alcarabu, carabti wey.
Wasalakat waxay qaaday daa'ifa saddexaad, daa'ifatu min alcajabi sabiilahum fi hada وفي عبادة ما استحسنوه من حوت ودابة ونجم وغيره. وقال في جماعتهم يذكرهم, alla wuxuu yidhi jamaacada dhammaantood, yudakiruhum isagoo xusuusinaya, min nicamihi, wayukhbiruhum u sheegaya dalaalatahum caama wamanaha calaa man aamana minhum: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. فكانوا waxay ahaayeen qabla inqaadihi, alla intaanu ku badbaadin, iyaahum bimuxamadin sala Allahu caleyh wasalam, ahla kufrin fii tafaruqihim, wada joogooda iyo waijtimaacihim, kala tegidooda. Intaan nabigu calayhi salaatu salaam lagu soo saaray maxay ahaayeen? Ahla kufrin fii tafaruqihim waijtimaacihim. Yajmacuhum waxaa aruurinaya acdamu lumuur alkufru billah waibtidaacu maa lam ya'dan bihi illah. Tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiiran. Laa ilaha gayruhu subxaanahu wabixamdihi rabu kuli shayin wakhaaliquh. Man xaya minhum, qofkii iyaga ka mid oo gaalada ka mid oo nool, fakamaa wasafa xaaluhu xayan caamilan qaa'ilan bisakhati rabbihi musdaadan min macsiyatihi. Waman maata fakama wasafa qawluhu wacamalahu saara ilaa cadaabihi. Falama balaga alkitaabu ajalahu, kitaabkii markuu halkiisii gaaray, faxaqa qadaa'u Allahi biidhaari diinihi aladii istafaa bacda isticlaa'i macsiyatihi alatii lam yarda, fataxa Allahu, alla waa furay, abwaaba samaawaati biraxmatihi kama lam yazal yujri fi saabiqi cilmihi cinda nuzuuli qadaa'ihi fi lquruuni alkhaaliya qadaa'uhu, fainahu tabaaraka watacaala yaquulu: wakana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Hadalka wuxuu Xasaan kusoo raray Almabaaxith Almashriqiya, safxada 95 ilaa 96. Kalaam alimaam Shaafici raximah llah halka uu uga socdaay waxa weeye meeshaan uu yidhi waman maata, qofkii dhinta, markuu ka soo hadlay mushrikiinta xilliga nabiga alayh salatu salaam joogtay, fakamaa wasafa qawlahu camalahu saara ilaa cadaabihi, halkaas uga socdaa. Yani wuxuu ka hadlaya mogta in la cadaabayo qabla bicthati nabiy sal ly slam iyo ciddii joogtay alfataraadka iyo dhammaan in la cadaabayo ciddii gaalnimo ku dhimatoo dhan, iyadoon loo eegin dacwada ma gaartay mise ma gaarin. Taasuka halkaas uga socdaa. Marka hadalkan Imaam Shaafici wuxuu ku yaalaa awala kitaab risaala bituulih, waana kalaam caam ah ka gayrihi min cumuumaati ahli lcilm ee ninkan isaga soo dhegay. Waa hadal caamo, gaalada waa la cadaabaya yah weeye, umana banbixin ahli fataraadka iyo man fii xukmihim iyo man laa tabluquhum dacwa iyo jaalima la isugu cududaaraya mise la isuguma cududaarayo. Bal kalaamkiisu wuxuu ka soo baxay yani qof muslim oo gaalnimo ku dhacay jahlima loogu cududaarayo mise looguma cududaarayo, waaba ka baxsan yahay hadalkiisu. Bal hadalkiisu makhraj alghaalib ka soo baxay fi ahli kufri washirk, alaslu fiihim alcadaab fi dunya walukhra, asalkaana kama baxayaan ilaa ahlu fataraadka iyo waman fii xukmihim. Maxalu nisaacuna iyaga ayuu ku jiray ee ayaga Shaafici oo si gaara uga hadlayo le ahlu fataraadka waa la cadaabaya keen, man lam tabluqhum dacwa la cadaabaya keen, cududaarku jahlima keen. La waxaa la rabaa moogtahay dhibaatadu waxay ka taagan tahay aayad haddaa iska soo jiidatid aan kaba hadlayninba masaladii, ama xadiis aad soo qabsatid, ama qowl caalima mutlaqa iska soo tirahdid, wixii laisku haysta buu daliil iyo xujo u yahay, dee warkaas war soconaya ma. Waayahay, Imaam Shaafici muxuu ka qabaa fi man lam tabluqu dacwa? Abu Zayd Adabbuusi wuxuu soo raray raximah llah, wuxuu leeyahay: waqad qaala culamaa'una, culamadeennu waxay yidhaahdeen, waa Xanaaf, laa yuqaatalu, lala dagaalami mayo, min alkufaari, gaalada, man lam tabluqu, ciddaysan gaarin, dacwatun ilaa bacda dacwati, markii dacwada loogu gaarsiiye mooye. Wain quutiluu, haddii lala diriro iyagoon dacwo la gaarsiin, waqutiluu, la dilo, lam yudman lahum shayun, waxba loo damaanad qaadi mayo bay yidhahdeen. Waxba he loo damaanad qaadi mayo ayay yidhahdeen, mag laga bixin mayo. Qaala Shaaficiyu: yudman, bal waa la bixinaya, diyadooda la bixinaya. Wa qaala aydan, wuxuu yidhi buu yihi: inahum iyagoo yucdaruuna, waa loo cudurdaaray, fi laakhirati, fajacalahum ka atfaali muslimiin. U malayn mayo inuu yidhi waa la cadaabi mayo, laakiin in uu yidhi waa la itixaamaya bay u dhowdahay. Hada ashbah bimadhab asalaf, walimaam Shaafici waa min asalaf. Laakiin Dabuusi muxuu tiirinayaa inuu yidhi inuu ka atfaali muslimiin ka dhigay, aakhiro la cadaabi mayo uu yidhi? Ma u malaynayo taasna. Aduu masaladaas cid ka soo rartay alfataraadka waa la cadaabaya cid ka soo rartay Imaam Shaafici ma jirto inuu yidhi oo qabo. Masalada labaad waxa weeye, halkaa waxaan uga baxnay masaladii koobaad oo ahayd tashaaqiibti wuxuu istidlaalay inaanu ka jawaabno. Wuxuu istidlaalay aayado Qur'aana, axaadiistii badnayd oo ahlfataraadkii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam jaahiliyadii la cadaabayna dhammaantood horaan uga soo jawaabno, oo waxaanu nidhi waxaa lagu xambaaraya ahlucilmigu ay ku fasireen oo ku xambaareen inay dacwadu gaartay sidaana loo cadaabay.
Aayaddiina waa aayadihii uu ilaa man ukriha uu damcay inuu khasab uga dhigo mid diidan jahligana shalay baanu ka soo hadalnay. Ijmaacaadkiina haddaan dhammayn, hadda waxaan u gelaynaa horta hadalka Abu Zayd Adabusi. Waxaad ugu noqon kartaa Taqwiim Aladila fi Usuul Fiqh, safxada 442 baa ugu noqon kartaa. Waxaan hadda gelaynaa shubahaadkiisa inaanu radino calaa adilati ahli alcilm fi lcudri biljahl. Aayadaha qaarkood ba wuxuu isku dayey inuu ka jawaabo aan loo daliishaday alcudr biljahl. Markaasuu wuxuu la yimid kalaam mutanaaqida oo gabigiisu isburinaya, waxa weeye isdaba furaya, yaa dabageliska isu bixinaya. Hadalku asagu soo sheego hadda dabageliska u bixinaya. Wuxuu leeyahay isagoo ka jawaabaya qowluhu tacaala wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan buu wuxuu yidhi, qaala wahiya aayadan weeye bi wuxuu yidhi min cajaa'ib almujaadiliin, kuwa u dooda cajaa'ibtay la yimaadeen wey bay ka mid tahay bi can ahli shirk. See weye, see cajaa'ib? Kalaamka Ilahay weeye, min cajaa'ib almujaadiliina can ahli shirk, ahli ishraak, lianna hadihi alaaya aayadan iyo wanadaa'iraha waxa la midkaa min adilati cadam alcudri biljahli wey. Waa adilada kutusaysa biyo aayaddaana waxay kutusaysaaba inaan jahliga la isugu cudurdaarayn fi lkufri washirk. Ninkan anigu fahankiisa waaba ka yaabayba. Wuxuu leeyahay aayaddan laftirkeeda waxay kutusaysaa inaan jahliga la isugu cudurdaarayn. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan waxay kutusaysaa buu yidhi inaan jahliga la isugu cudurdaaran bay kutusaysaa buu yidhi. Laa kamaa zacmuu, say sheegteen maaha inay daliil u tahay, liannana naquulu bilmawjabi haye la imo muujabka wa taqriiruhu ana taqyiida bilgaayati xataa yaqtadii wuxuu keensanaya an yakuuna alxukmu fi ma waraa'a algaayati naqiidu alxukm aladi qablaha wailaa lam takun ilgaayatu gaaya. Yani wuxuu leeyahay yani xataada waxa ka horeeya xataa waxay ku tustaa maxay? Waxa ka horeeyaay inuu gaayo u yahay wax ka dambeeya, wax ka dambeeya inuu gaayo u yahay wixii ka horeeyay gaaya inuu yahay. Waayahay, waana inay markaa waxa weeye waana inay kala duwan yihiin buu leeyahy. Falmacna wamaa kunna mucadibiina, ma nihin kuwo wax cadaabaya axadan qof cadaabaya qabla albicthati. Walmacna macnuhu waxa weeye bi wamaa kunna mucadibiina kuwa cadaabaya ma nihin qabla albicthati, bicthada ka hor. Oo intaas inta anagu deerma isla xiijinayna isna u diidanaa soo maa. Macnaha aayaddu waxa weeye bi wamaa kunna ma nihin mucadibiina kuwa cadaabaya axadan qof qabla albicthati. Oo haddeerto adiga ilaa qabla albicthati baa la is cadaabaya, oo annaguna aanu ka doodayna war qabla albicthati waxaa la cadaabaya qofkay dacwadu gaadho, qofaan dacwo gaadhina la cadaabi mayo. Saa weeye bi macnuhu. Haye, qaala fatacdiibu tacdiibku manfiyun waa la diiday qabla albicthati. Soo adiga hadda lagu wareerin qabla albicthati baa la is cadaabaya, waryaa lahoodaa la yahay. Wamuthbatun waa la sugay bacdaha, bacda albicthati. Oo annagu waxaanu lahayn soo in rasuul la soo saaray markaasaa la is cadaabaya maahay, adiguna aad qariiraysa mee caqligaa ku filan alcaqlu se wuxuu jiraa. Qaala wahada kan yastalzimu wuxuu keensanayaa yastalzimu alta'thiima waintifaa alcudri bacda albicthati, bicthada kadib in cududaarku uu go'ayo. Hada naquul annagu saas on cudud ama qabla albicthati soo cududaarki ma jiro. Waxay ka laasimaysaa buu leeyahay aayaddu sheegaysaa cududaarku inuu go'ayo bacda albicthati. Cududaarku goormuu go'ayaa? Qabla albicthatina waa jira. Soo adigii diidanaa waryaalooda laya wahiya dacwa laa ma mash dacwadaadna saan sheeganayna waa saa weeye bi waryaa allooda laya. Qof kale waa noqdayba ninka aanu la niqaashaynay dhowr iyo tobanka beri maba ahaba, nin kale uu isu bedelayba. Wixii aanu qariirayna wuxuu leeyahay wahiya dacwa. Maya, dacwada tani waa dacwada yada iyo niyo dacwadaada la imo walaha hadduu alla yahay, tani waa taayadii aanu anagu sheegaynay. Si kale marka isu roga haddana, liannana naquulu waxaan odhanaynaa bi fi lmushriki almuntasib, wuxuu ka wadaa qofka muslimka ee shirkiga ku dhacay, mushrigan muntasibka diinta u nisba sheeganaya. Haadaa kan ashraka wuxuu shirkiga sameeyey bacda albicthati, markii rasuul la soo saaray. Goormuu shirki sameeyey buu leeyahay? Markii rasuul ii kaadi. Marka kan markii rasuul soo gaaray shirkiga sameeyey iigu kaadi, intaan rasuul la soo saarin kan shirkiga sameeyey ka war. Aayaddu kaasay ka hadlaysa, kaa weeyana kaanu isku haysanay. Kan markaa laftirkiisa bacda albicthati shirkiga sameeyey maxaa ka wadaa bacda albicthati? Ma isagoo dacwadu soo gaadhay buu shirki sameeyey mise dacwadii baan gaarin? Kaa weeye kaanu isku haysan. Qaala wamafhuumu nasi dalla wuxuu kutusaya calaa wuquuci alcadaabi calayhi inuu ku dhacayo.
Liannahu daakhilun, wuxuu soo galay, fi lgaayati xataa nabcatha rasuulan. Fayujzamu, waa la jasminayaa, bitacdiibihi, in la cadaabayo, wainqitaaci alcudri canhu, waa hadduu rasuulku gaaray. Xasaanow, waxaanu isku haysanay intaan rasuul la soo dirin oo rasuul qofka aanu soo gaarin, caqligu ma ku filan yahay mise kuma filna? Taasaan isku haysanin. Aayaddan daliil u soo qaadan. Waxaad hadda nala qirsan tahay inay aayaddu saan u wadna ay u tahay, inaa marka inta soo kala jiiray sida aad geshid aayaddu aad tirahda anigay daliil ii tahay, adiga ay raddi kugu tahay. Hadalkaanu meesha ku qorayna waa maxay? Waa wuxuu diidanaa oo fatacdiibu manfiyun qabla albicthati. Intaasi madhabkiisi bay dumisay. Cadaabku waa la diiday goorma? Qabla albicthati. Intaasi maxay ka dumisay? Madhabuhu salkay dhulka ugu dhufata. Soo adigii lahaa caqligaa la isu diraya, caqligaa ku filan, waa burburis. Waxaa ninka ka muuqdaa jawaabtiisa inaanu fahminba wajhul istidlaalka ahlucilmiga bilaaya. Meel aan marka la yaab jirin buu yaabay, asagayna ahayd in lala yaabo fahankiisaan foorara iyo naftiisa inuu dhex gelinayo wax uusan awood u lahayn. Waxaan rabnaa markaa tashaaqiibtiisaan inaan kaga jawaabno dhowr arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye, aayaddu shard alcadaab waxay ka dhigtay bicthat rasuuli ila almucadab. Aayaddu waxay cadaab shardigiisa ka dhigtay rasuul in loo diro midka la cadaabayo, ila almucadib liqadci cudrihi. Usuul fiqigana waxaa lagu yaqaanaa ana almucallaqa cala shardi yucdamu cinda cadami shard. Waxaa la yidhahdaa almucallaqu cala shardi cadamun cinda cadami shard, cadamun cinda cadami. Wixii shardi lagu xiro lama heli karo, waa la waayayaa markii shardiga la waayo. Wixii shardi lagu xiro waa la waayayaa markii shardiga la waayo. Cadaabkii maxaa lagu xiray? Rasuul in la soo saaro, shardigaasaa lagu xiray. Haddii rasuul la waayo cadaab ma jiro. Asagaaba qirayba, muxuu yidhi? Falcadaabu muntafin qabla albictha. Arrinkaa horta taa ogow. Waxaa marka ka laazimaysaa inaan la cadaabin man lam yursal ilayhi rasuul walam tablughu lxuja. Waana istidlaalkuna halkaa wey, aayadduna halkaasay socotaa. Arrinka labaad waxaa weeye, dadku min xaysu buluuqi lxujati waa afar qaybood. Marka loo eego dacwo ma gaadhin mise ma gaarin, waa afar qaybood. Qaar noolaaday laba risaalo dhexdood oo rasuulkii horena aan gaarin, kan dambena uusan soo gaarin, ahlufataraat baa loo yaqaanaa. Aayaddaani ayagaa soo gelaya shumuulan awaliyan, laba cadaabaya adduunka itifaaqan, wayumtaxanuuna fi laakhirati cinda ahli sunnati waljamaca. Adduunka inaan la cadaabayn waa itifaaq, aakhirana cinda ahli sunnati waljamaca waa la itixaamaya. Xasaan iyo muctasiladana waa la cadaabaya, ashaaciradana waa la jannaynaya. Qolada labaad waa sinfun bucitha fiihim rasuul, rusushu ay soo loo soo diray, wa balaqathum dacwa, dacwadu gaadhay, wa aamanuu billahi wa rasuulih, kuwaasna waa naajuun bilitifaaq. Qolada saddexaad waa qolo rasuul laga soo saaray, walam yu'minuu bihi, aan rumayn, beeniyey, caaniday. Haaulaa'i waa haalikuun mucadabuun fi dunya walaakhira bilitifaaq. Qaybta afaraad waa sinfi rasuulka la soo diray zamankooda. Waxaa la rabaa wax in la kala saaro, ma ogta? Zamankoodii baa rasuul la soo diray, laakiin dacwadii baan gaarin, xujana kuma oogin. Ahlu cilmigu kuwa waxay ka dhigeen ahlu sunnuhu ka ahli lfataraat yumtaxanuuna fi alaakhira kama jaa fi alaathaar. قال الحافظ ابن حزم رحمه الله: وأما من لم يبلغ عدة سجارين ذكره صلى الله عليه وسلم، فإن كان موحدا فهو مؤمن على الفطرة الأولى صحيح الإيمان لا عذاب عليه في الآخرة وهو من أهل الجنة، وإن كان أدوية غير موحد فهو من الذين كوي جاء به النص بأنه يوقد لهم نار loo shidayo يوم القيامة فيؤمرون بدخول فيها، فمن دخلها نجا ومن أبى هلك. Ciddii diidana waa halaagsantay buu leeyahay. Alixkaam mujalladka shanaad, safxada 117 ilaa 118. وابن تيمية رحمه الله تعالى wuxuu leeyahay: ويمتحن, waa la imtixaamaya, سائر من لم تبلغه بالدعوة, dacwadu cidaysa gaarin, fi dunya, faman ataaca xiinaidin dakhala aljannata waman casaa dakhala annaar. Wa hada alqowlu manquulun, waxaa laga soo raray, min gayri waaxidin min asalaf min asaxaabati wataabiciina wagayrihim. Waqad ruwiya bihi, waxaa lagu wariyay, aathaarun axaadiis mutacadidatu can nabi sal slam xisaan yusadiqu rumaynaya bacduha bacdan, wahuwa alladhi kii weeye xakaahu alashcariyu fi lmaqaalati can ahli sunnati walxadiid, wadakara uu sheegay annahu yadhabu ilayh. Wa calaa hada alqowl, qowlkan ah in la itixaamayo, ayay tadullu kutusaysaa alusuul almacluumatu lagu yaqaano bilkitaabi wasunnati, kama qad busida, sidii loo waasiciyo laga hadlay, fii gayri hada almawdic buu yidhi. Wabayana, wuxuu caddeeyey, ana allaha alla laa yucadibu axadan xataa yabcatha ilayhi rasuula. Daru tacaarudka ayaad ugu noqon kardhaa mujaladka sideed, safxada 436. Wuxuu leeyahay sidoo kale: walaakin laa yucadib allahu, alla cadaabi maya, axadan xataa yabcatha ilayhi rasuulan. وكما أنه لا يعذبه suusan u cadaabaynin, falaa yadkhulu ljannata, jannada geli maysa, ilaa nafsun muslimatun mu'mina.
Walaa yadkhuluha geli mayo mushrikun walaa mustakbirun can cibaadati rabbi, faman lam tablughu dacwatu fi dunya imtuxina wala itxamaya fi alaakhirati. Walaa yadkhulu naara, naar geli mayo, ila man ittabaca ashaytaan, faman laa danba lahu laa yadkhulu naar. Walaa yucadib allahu binnaari axadan ila bacda an yabcatha ilayhi rasuulan, faman lam tablughu, cidaysa gaarin dacwatu rasuuli ilayhi rasuulin ilayhi kaالصغير والمجنون والميت في الفترة المحضة، فهذا يمتحن ولا يتحامي في الآخرة كما جاء بذلك الآثار. ومجموع الفتاوى مجلد 14 صفحة 477. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala isaguna isagoo tirinaya madaahibtaas ayuu wuxuu sheegay atfaal almushrikiin, isagoo ka hadlaya madhabka sideedaad, annahum yumtaxanuuna fi carasaat alqiyaama wayursalu ilayhim hunaaka rasuul wa ila kulli man lam tablughu dacwa, faman ataaca rasuula dakhala aljanna waman casaahu dakhala annar, wacala hada fayakunu bacduhum fi ljannati wabacduhum fi nnar, wabihada kaa yata'alafu shamlu ladillati kuluha watatawaafuq alaxadiith. Dariiqu lhijratain, mujalladka koowaad, safxada 570. Taa marka waa maxay? Taasi waa istidlaalka aayadda, qaabka daliilka u tahay. Shardigii baa la shardigaasaa ku xiran cadaabka. Oo muxuu yahay shardiga ku xirani? Bacthu rasuul. Haddii shardigaa la waayo, cadaab waa la waayey, lianna mucallaqa bishardin cadamun cinda cadamih. Wixii shardi lagu xiraahay waa la waayaya haddii shardigii la waayo. Waa yahay aqwaasha ahlucilmigana iyo asnaaftii dadku xujadu xujo ma gaartay mise ma gaarin marka laga hadlo, afarta qaybood waa naga ka dhignay. Arrinka saddexaad waxa weeye wajhul istidlaalka aayadda ahlucilmigu fi lcudri biljahli ay ugu daliishadeen. Waxa weeye, Alla subxaana wa tacaala markuu ahaaday midaan cadaabaynin gaal ilaa uu yabcatha calayhi rasuulan oo yuqiimu alxuja, ilaa uu xujada ku ogo. Ilaa rasuulka maxaa loogu daraya? In xujada lagu ogo wey. Kadalika laa yucadibuhu, ma cadaabayo, xataa tabluqa alxuja, waanahu kadalika laa yucadibu xataa tabluqa alxuja wataqaca canhu lmacdira. Hadday tahay macdirada ilaa laga gooyo muslimka mu'min billaahi ah iyo rasuulkiis almunqaad lixukmi illaah, xukunka ilaahay hoggaansamaya markuu caddaado, ayaa kaga awlaysan in xujada lagu ooga gaalka. Gaalkii laa yu'minu billah walaa bilyawmi alaakhir walaa waxa ka leeyahay birasuulihi walaa bilmalaa'ikati, midna aan rumaysnayn, haddii loogu yiri ilaa xujada lagu ooga la cadaabi mayo, mu'minka intaasoo dhan rumaysan markay ka qarsoonto nooc cibaadada ka mida, markuu ka qarsoomo, in xujada lagu ogo asaga gaalka uga awlaysan. Halkaa weeye istidlaalku meeshu ku jiro. Xasanna fahmi waaye, tanaaqudkiisuna waa kuu soo baxday. Masalada afaraad waxa weeye, waana halka looga socdo, waxaa jira bayt alqasiid. Gabay markaad tirinaysid wuu badan karaa, mawduucyo badan baa kaga hadli karaa, laakiin hal bayd ama laba bayd oo waxaa jira iyaga danta tirintoo dhan laga leeyahay, halka looga socdo ah, ulajeedkii gabayga loo tirinaya. Halka marka aanu u hadlaynay waxa weeye inaanu caddayno Xasaan mas'aladan seeba aayadda u fahmay. Aayadda wuxuu u fahmay oo uu leeyahay rasuul haddii la diro, rasuul haddii la diro oo rasuul la soo saaro, cid allaale ciddii Ilaahay rasuulkaa la soo diray gadaashi, markii rasuulka la diray gadaashi, cid allaale ciddii Ilaahay keyrka caabudo waa ahlu naar. Dacwadu ha gaadho ama yaanay gaarin, qad bucitha rasuul, rasuulkii waa la dira.
Niman waxay way jiraanoo waxaa loo daliishay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Nimanka waxaa in la yidhahdo waqad bucitha rusul. Aayaddu maxay tidhi? Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, sax wey, laakiin qad bucitat walaqad.
Arrinkaa isagaa ana waa madhab alkhawaarij walxaruuriya wey, ambiya ismarin. Ayib, annaga waxaanu leenahay rasuulka waa in la diraa kow, qofkana waa inay dacwadiis dacwada rasuulku gaartaa. Iyaguna waxay leeyihiin may, gaarid looma baahna, weligaabaa maqal rasuul rususha Ilaahay ka mid a haddii meelaha un meel meelaha ka mid a Ilaahay ka diro, khalaas, waqad bucitat rusul, ku filan rusushii la dir waaya. Oo maxaa rusushii dambe dhan loo soo dilay? Maa Nuux kaliya lagu kaaftoomo? Waqad bacathnaa fi kulli ummatin, maxaa loo ma baa la yidhaahdo mar haddii wamaa kunna maca xataa nabcatha rasuulan, rasuul ilaa aan dirno rasuul. Haddaan faa'iidada xikmaddii rasuulka loo diriyay qofkan inuu wax usoo sheego, dacwada gaarsiiyo, soo maahay? Dacwada ay gaarto. Haddaan loo baahnayn dacwadu inay qofka soo gaartay, rasuulkii la diro, hadduu doono wax kan la yidhaahdo weligaaba ha maqal, badahaba ha ka shisheeyo, waxna yaanu soo gaarin, maa Nuux kaliya lagu kaaftoomo? Waqad bucitha rasuulan la yidhahdo, rasuul waa la dira. Warkaasi waa maxay?
Waa war kalaam alkhawaarij wey, waana caqiidat alazaariqa wey, xaruuriyadii wey, xaraaqisadii wey. Iga qabso meesha, nagdho kaliya looma baahne. Alfisal fi lmalal walahwaai wannixal, mujalladka afaraad, safxada 51, xuley Ibnu Xazm wey. Qaala: wakulu maa dakarnaahu, waxa kastoo aan soo sheegnay, dakarnaa, yubtilu, wuxuu burinayaa, qowla man, dad qowlkii, qaala, yiri oo min alkhawaariji, khawaarij ka mid ah, ina fii xiina bicitha nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabiga markii la diro, yalzamu, waxaa ku laazimaya, man fii aqaasi alardi, dhulka meesha ugu fog dadka jooga, aliimaanu bihi, inay rumeeyaan, wa macrifatu sharcici, sharciyadiisa inay garanayaan. Meesha ugu shishaysa qofka jooga, mar haddii rasuulka la diro oo la yiraa waa lagu ambabixi, waa lagu waxyooday, waxaa waajib ku ah cidda meesha ugu fog joogta aliimaanu bihi wa macrifatu sharcihi, sharciyadiisa wayna garanayaan. Fain maatuu fii dalika alxaali, saa hadday ku dhintaan, maatuu kufaaran bay dhimanayaan, ila annaar. Wayubtilu hada, waxaa burinaya, qowl Allahi caza wajal: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wacalayha ma iktasabat. Qaala: walaysa fii wusci axadin, qof awoodi maaha, cilmulghaybi, cilmulghaybka inuu og yahay. Wax ka maqan wuxuu hortiisa yaallo qofka og yahay. Ma rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhulka meel ka mida uu ka diray buu ogaan karaa? Ma ogaan karo. Waa inuu rasuulku u yimaadaa uu soo gaara. Arrinka shanaad, xikmatu irsaali rusul waa maxay? Waa iblaaqu lxujati wa nadaaratuhum, xujada inay gaarsiiyaan, digaanna. Xujadiina kuma go'do bimujaradi bacthi rasuul, rasuul in la diray ayadoo nadaaradii dadka gaarin. Ciddii mujarad albacth iyo rasuul kaliya in lasoo diraa ku filan aamintana, fii iblaaqi alxujati naftiisa wuxuu ugu dhawaaqay jahli uu gaarsiiyey, khawaarijtiina waa haleela. Waxaana la yaqaanaa caqiidat alkhawaarij waxay ku dhisantahay jahli iyo fudayd iyo fahan xumo bay ku dhisantahay. Arrinka saddexaad waxa weeye meesha uu yidhi: falmacna wamaa kunna mucadibiina axada qabla albicthati fatacdiibu manfiyun qabla albicthati wamuhbitun bacdaha uu yidhi, wuxuu ku buriyey oo ku dumiyey risaaladiisii oo dhan iyo wax allaala wuxuu ka hadlayey oo ahaa in la cadaabayo ahlfataraadka iyo man lam tabluqu dacwa uu ku dumiyey, madax madax buu u dumiyey. Waayo, fii awal albaxthi buu wuxuu kusoo yidhi, sideena soo martay, man khaalafa alfitrata, mabaaxith almashriqiya, safxada 65aad, wuxuu ku yidhi: man khaalafa alfitrata, fitrada qofkii khilaafa, maca dacwati alambiyaai ila ikhlaasi diini lilah, fa ashraka, shirki ku dhaca, bicibaadati gayr illah, fahuwa kaafiru mushrik fi sharaa'ic alambiyaai warusul fi kulli zamanin wa makaan. Wuxuu kaloo yidhi: wa fiihi istixqaaqu lmushriki altacdiiba binnaar, naar in laysku cadaabo, bisababi shirkihi, sawaa'un kaana qabla albicthati aw bacdaha bi ama bicthada ka hor Allaha caabudo ama maxay kadib ha caabudee, qofkii Ilahay keyrka caabudo waa la cadaabayaa bi. Istixqaaqu lmushriki altacdiib binnaar bisababi shirkihi sawaa'un kaana qabla albicthati aw bacdaha. Haddana muxuu ku leeyahay? Fatacdiibu manfiyun qabla albicthati muhbatun bacdaha. Yani iscadaabkii waa la diiday qabla albicthati, bacda albicthatina waa jiraa buu leeyahy. Awalna muxuu yidhi? Qabla albicthati wa bacda albicthati waa mucadab wey. Waxa maxaa la yidhahdaa ilmaha reeb? Maxaa la yidhahdaa? Tanaaqud baa la yidhahdaa. Wax kale oo la oran karo male, wax kale oo la oran karo male. Qofkuna hadduu dee waxa weeye uu cilmiga ka leexdo, laabudda an yatanaaqad wa yatahawar, tahawur uu ku dhaxo. Marka waa maxay saa weli? Wasubxaana alqaa'il: walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Halkaa inoo jooga. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.